Naxariista odaygii Ciise welina u ducaynaynaa, hawsheenuna ku dhammaanaysa, innagaana ridan kara. Warabbulkacba, haddaad ka sugtiin dowlad kale iyo Ciise kale, haddaad ka sugtiinna, middadiina uus ku jabta. Halkaasaad ku taariikh beesheen ood ku joogsateen. War waxan maxay ahayn isku meeraysanaye? Maxaa la yidhi halkaa? Maxaa laga yidhi? War wax la yidhi ma taala haddee taal. Warabbulkaaba, insha Allah bisha 12aad markayna dhaaftana halkanaan kasoo faqayna. Hadda wixii anu horta wixii aan hayo oo dhan waan soo sii dayn doonaa, halkaasaana magacdooda kasoo sheegi doonaa, halkay hawshan kasoo bilaabantay, halkay taagan tahay, ciddii lacagta ku bixisay, wixii oo dhan halkaasaan soo dhigi doonaa, sawiradoodaana soo dhigi doonaa. Sidii caynaanshaha loo gubo ninkii ashacaa ee caynaanshaha loo gubo, system kale ka fikiraan ay madaxa ciidda ugu geliyaan Ciisaha. Sidii loo hor socday ay shacaa ee loo hor socday axmaarta ee guryaha loogu maaragtay nabarada loogu qorayay baa halkana ka socota. Wax fahma, wax fahma, dhinac kalea laniiga soo wareegee. Tusana inaad wax badbaadsan kartiin. Haddaa maanta badbaadsatiin arrinta ood dooqada ka saartiin madaxa ood madaxiina kor u qaadiinna, waa rabbulkacba, meel walbuu Ciise joogo waa laga hayaami oo laga haajiri. Noo horkaca bahasha kuwan jaarkayaga ana ee nala nool ee baangiyaa soo wada cunayna, kiina ixtiraamana waa ixtiraamaynaa. Midba halku noo dhigaana u dhigayna, 10 tallaabaan u dhigayna, hal tallaaba halku noo dhigo. Waana lagu kala bixi tani, waa lagu kala bixi. Tii 49kii dhacdaa dhici, taariikh baa nii qoran oo minashankaada neef dhacday oo sagaashamaadkii dhacday, tian baa laydinku celin. Ilaan dharbaaxada wax ku fahantiini, dhegta marka lani qarxiyaa wax fahantiin, inta kale waxba ma fahantiin. Yaan kala hareeraha ciyaya annagaa dadka annagaa laba haya saaxiib, waa lagu kala bixi tani, innagayna nii daran tahay. Kariis xuniina wax kulaa layidhi. Doqonta maad aragtay bariiska intee milixa ka badisay si loola cunin ee cuni kari weydaa tihiin, doqmaa tihiin, laakiin waa lani dharbaaxi. Ciisaha maad aragtay ma wada adda afarta wareertay ee markuu ciisaan ha idhaha no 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 no, nusam Jibuusiyan laga dhaha, ma wada adde. Anoo ciisaan Jibuusiyan maxaa labada incompatible ka dhigay? Sabab ma ugu soo dhintay awowgey? Pourquoi? Sabab anaa Jibuusiyan, anaa Zayliciya, anaana Hawaash leh. Iska da Hawaashe, Harar baan lahaa oo iigu taalay, maad aragtay sarta ogaasku. Laakiin wax walba maaragtay laniiga tanaasuli maayo de. Wuxuu yidhi Ciise de xoolaha ka tanaasul, gartaada se ha ka tanaasulin weligaa. Sideed uga tanaasulaysin dhulaad xaq u leedihiin? Lagama tanaasuli karo. Waxa weyaan halkaasaa noo ballana hadduu Ilaahay idhaahdo. Hadday hawshaas marangalana, kow mas-uul waxaa kaa Ciisaha Sayla cagteeda degan. Iyagay ahayd inay badbaadsadaan si kastoo hawsha loo soo dhex gashay, si kastoo maad aragtay foostooyin loo soo dhex dhigay, iyagay ahayd inay badbaadsadaan, iyagay ahayd inay ka kacaan fadhiga. Haddaa fadhiga ka kici weydina, badbaadsan weydin, innagaa dhabarka ka jabiyey Ciise. Insha Allahna dhici maydo, dhici mayso. Waad kacaysiin, halkaasaad noo dhigaysiin salliga, geeliinaad soo gashanaysiin, adhigiinaad soo gashanaysiin, halkaasaan ku maalaynaa, halkaasaan ku cunaynaa hilibka oon salliga ku dubanaynaa insha Allah, kuna ducaysanayna. Waana intaa, wax kaloo ka dambeeya ma jirto. Waan iga baxay shaagdoorina.
Asalaamu calaykum. In adeer Shakdoor, maan hadli karaa? Seeti ma fiicantihiin?
Haa, hadal, hadal inaad
In adeer waan islaamaadii hablaha ilmaadeerada ee meesha saaranba.
Soo dhow.
Khaasatan anu reer Jabuuti baan horta leer hadlayaa. Ilmaadeerayaalow, aadhe reer Jabuuti isma saarnee, intii xiniyaha ay qoodhaa lahayd baan la hadlayaa. Reer Jabuutiyow, gandaha iyagu waxay saarnaayeen in qowl bay saarnaayeen, way hadleen, iska daa inay baaqatee saacadii ugama dhacaysay dheheen. Ilma adeerayaalow, odaygan idinka hidankii lagu ootay ee hilinkiisii ootay ee u yeedhay, bal maanta eeg lama idhaahdo. Waxaa layidhi ninka waxa jooga garan waaya baa layidhi, waxa soo socda ma garto. Hadda ma garatay? Waxa jooga ninka garan waaya, walaale, waxa ku soo socda ma garto. Wiig bay.
Joogaan iminka Jabuuti. Wuu u yeedhay odayga, waa loo qayla dhaandiro. Wuxuu yidhi ciraa la hadlay, wuxuu ka rool cirka haddaan tii hore waan waan ku jiraa, dagaal horaan imika kasoo kaban laanahay baan waanwaanteedii ku jiraa, tu kale taal uma hayno, ma gali karnee, xeerka joojiya male eh. Wuxuu leeyahay iga qabta oo dib iiga rida, bal intay waxaan iisoo dhammaanayaan. Hadda ma garatay? Ugaaskayagiina gandahayagiina way hadleen, Allaha sharfay. Waxay yidhaahdeen waryaadaheen shalay markii loo diray afar odayo, odayo dhaqameeda suldaamo ah, markii Dirdhaba ay ka degeen, waxay yidhahdeen madaxweynihiini ma la bedelo mise way gooyeen hadalkii adeeraday, Ilaahayaa daayo a karaameeye, way gooyeen. Odayganse inkaarta qaba, khayrka qaba, wadkii iloobay, malagii iloobay, xanuun dayn waayey, waxaan kuuri gagabaya, gariiraya, aashaarkii dowladda waxaa la yidhi guduna ima goyseen, gobolkaybaa kugu yaal, gobolkaygiibaa ku yaalla ee inkaariba waxay kugu, waxaa la yidhi walaalkaa oo inaan hilib kugu jira kamaba gudubtidba. Naa intuu u yeedhu yidhi halkan baad ka baxaysaan oo kaalay oo de waxbaa idinla wada buu haddana leeyahay waxaan ku jiraa foodkii, halkan kale hal baa ku jira, inaan raaca haddaa rabtaan dib iigu dhiga. Uma dhigayo buuri, qowl baan kusoo yidhi, rag baan qowl cadcad kusoo yidhi, ku yidhi wad oo iga baajiya daa baajin maayo buurigaas Mustafe. Shuuxshuuxdan Ciise dhexdeeda ka dhex jirtaa, Jabuuti bayna ka shidantaa. Laakiin ani su-aashayda waxay tahay, masiibadan meesha nii fadhida heedh ina nin la wada nacay maba tage e. Wallaahi yaraantaydu ma dhihi jirin marka meelaha laygu waalidku kuma canaanan waay, marka meelaha laygu canaantan baan dhihi jirin sida qofka la naco maba dhintaba, waaba runba, qofka la naco ma dhintaba, qofka la naco meelba uuma socdo, uu soo taagan yahay.
Maya, inaadan hadduu dhiman waayo anagaa dilaynaa oo sheekadaas ay run noqoto.
Ma Wallaahi xiniyo aad ku dishaan naa Jabuuti maxaa shagdooray ku dishaan in adeer macaan Xabaday ka baqaan, rashta rashtay ka cararaan reer Jabuuti.
Waa wallaahi geela la qalay isagaa ka dhigaya.
Haddaan xabad rasha saa tamaashaad u tuuro, xabad bay moodayaan, guriga isku wada xareeyaan, guriga isku wada xareeyaan, way wada baxsadaan, fulayiin baa xaarka intaa wada da'a. Teeda kale markuu foodku soo dhaweeyo intaa kale waa kani social media, waan dulmanahay, dibloomaankii baan guriga la joognaa, halkan baan ka dhacnay, koraankii, biyihii. Markay doorashadu dhowdahayna shan shantan kun shan shanta bilood haynaysa maxay tahay? Beerka alle waxaa yidhi fadhiisii oo maba dhargayaashan beerka loo wada fadhiyo, shantan kun ee shanta bilood aanan baxaynin ee iibaanka wadala islaamaana dirac bay u talaan baa la yidhi. Waa maxay noloshan? Naa waa maxay noloshan aabaheed wastay?
Ku soco, ku soco aabooso, istaaga ka rid, ku soco inaadan.
Waa maxay nolosha? Nacdal baa idin dhashaye. Ismaaciil, wallaahi oo bilaahi, mar kaste uu doorasho dhowdahay, mar kaste bal u yar fiirso haddaa dhiig leedahay. Wareedhe, waxaa la yidhi waayeel waa wada kor indho, waayeelku wuu ogyahay, uu ka aaminsan yahay. Haye, dhalinyartii wax baratayey, waxaad iga dhaadhicisiin mar alle markuu food ku jiro maxay hadal lahayn? Maa maxay Ciisaa turuqturuqan ku yimaada? Waa maxay Ciisaan galbeedka iyo meel kasta lagaga imanayo? Waa maxay dagaalkan hortale naloo seegayo? Waa maxay meeshan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe samataryala isma waalwaale, isma dhadhaqaajiye, baybuu saa ugu soo shubayaa, waxbuu saa ugu soo shubayaa. Wuxuu yihi halkaa kasoo miisa, odyahayaga halkaa kaga miisa. Naheedhe boosooyinka ganaca weyn caana jujumkiin waa laga xaraashaye. Daqmahan meesha fadhiya ee Jabuuti joogaan horta shanta kun ma 5 bilood bay haysaa? War ma intaa uu foodka ridayo buu walaalayaalo inagu aad tihiin maxaafad, intaa uu food ka dhacay maxaafadka laydinka dhigaa, ma koraanka laydin jabiyaa, ma biyaha laydin jabiya? Hadda beri baalkiiba kasii misis ma taqaaniin miya? Naa beri waa idin sugaysaa, ma taqaaniin miya? Na anu maanta gar baa nii wata, na walaale war baa idiin wadaa. Haddii gar Ilaahay bay taqaantahay, xeer Ciise maanta Saylac 5ta bisha Disembar ay ka baqato xeerdhaa iyo xiniyaha odayga halkaa ka khudbadayna, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, ha dheereeye. Muuse Meygaag mii fakin raashin ila weeyaan. Aabihiin baad Etoobiyaan usoo qoraysin. Anaa marka anigu markaan ahay Etoobiya, markaan Ciise Etoobiya dego, hooyadiin iyo baqaadadiini dhashayba wase halkanaad ku goodidaan, calankanaad hor harsanaysaan, aad hoos seexanaysaan. Uu Ismaaciil idinkaga dhaadhiciyey inuu nabad la-aantii ay jiri karin. Aabihiin wase anaa nii soo dhiciyey, anoo galbeedaa nii soo dhiciyo, indha cascas Ciise Madoobe fakin indha cascas baa idiin soo dhiciyey. Mid caana jumjum isku guray oo ala cuna dhagax muu tuureyn. Halkeed markaas laydiin hadlo aad candhada halkaa ula soo wada dhacdaan, dhiloonyaw dhilooyinka kale ay jirin. Shanta kun 5 bilood bay idin haysaa, aabihiin wase. Ta soo socota ka hadla. Waxaa la yidhi waxa soo socda naadu haddaad nacaysid ood isleeda waan dharagsanahay oo shantan kun 5 bilood ay ku haynaysid og tahay, walaal dad baynu shaaxa u bislayn, maxaa kaa khaldan?
Dad baana shaax u bislayne muudka ka gal, wax kale haddaa ku ixtiraami weydo. Maanta wuxuu la soo shir tago markuu waayey buu halka afar allahooyo naa xitaa kama naca waayeelku markuu gaboobo sawka asaasaqa naa inuu asaasaqa xitaa waa inigan arka sawkan odaygu isku dardarsanay. Maanta xeer Ciise hadday idinka baaqato, reer Jabuutiyaalkiina laga dhintay uu odaygaana xilka kusoo noqdo sandaladiina wase oo odaygaana xilka kusoo noqdo baldhalada dambe iyo dhilowga dambe halka dhaq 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 waan dhiidno ma daadegaysid hooyadaabaa daadegaysa.
Dhalciisa weyne inaad ku soco, laakiin cayda naga ilaali waaweyn yaa.
Ma wallahi waa la
Maamaad ka xigtaa, maamaad ka xigta, ma aamusa ku socotee buusada dhiiga ku
Naasri naga fadhiiso intii aad ku hadlaysay xitaa dhilooyinka kaa hoosan furuuqa kaa hoosan ma aragtid miyaa?
Daade haya ku soco waata shaftoor.
Nasriiney, waad qaylidaa tujuur Jabuuti baa dhex joogtaa qodha xiniyada anu waa kuu qirayn adeer aabood wasooyinka kuwada garab cararay ma aragtid miya? Naayaada haddaad hadli oqoon oo afkiina aabihii wasacana jubjumi caana yamani soo dhaafila annagaa nii hadlayna dee muud gala qaxaabada yahow yaantiina ma daadegaysid.
Inaad midna ku darso shanta ku shabloodna ma haysade lacagta Jabuuti, nolosha Jabuuti aad ogeyn 5 saacadood kan haysan.
May markaa intaa uu foodku Ismaaciil dhacayo nolosha waxaan isiri malaha kooraankiibuu dhulka u geliyaa naa malaha biyihii uu kaga qaadaya tuumbada lagu janaraata wixii yaa xasuusta mooteerkii lagu soo kicinaya biyaha ma inaan Jabuuti garanayn ba moos aabihiini bilaa biyaha wase wuxuu ka heestay u qaadeen maaragtay biyuhu ka keenay halka biyuhu nii keenay aabihiini janaraatalada biyaha kusoo dhaansanaya wase bacsa sare habeen ma nasataane saasaad mashiin marka wax kale nii soo qaadi garan weydiin baad mashiin gelisiin biyihii mashiin baad kusoo saaraysiin.
Walaa bilaa biyaa inaadeer ku soco.
Biyihii mashiin baad qasab kaga soo saaraysiin. Haye, arligii Ilaahay markuu nii lisana meel aad waxaan ku yidhi aad marmiil intaad hoos dhigataan ama foostaad hoos dhigataan aad ka dhaansanaysaan tii Ilaahay xitaa weyde oo muul niga noqotay, diimis niga noqotay, diimis bay idinka noqotay aabihiin cuna tii Ilaahay xataa dacab uu leeyihiin uu Ilaahay yidhi bal ummadaadan way dulman yihiine qabooji intii aad ku qaboojisanaysiin xataa uf way tiisoo uraysaa. Marka iniga dhexdiina tiin waa idinka ballaarinaynaa aabihiin cune. Marka idinka dhexdiina tiin dhexdaa laydinka dhiibayaa. Bilaa dhiig baa tiin, bilaa damiir baa tiin. Aabihiini rashka ka caymadee wase rash bay ka wada caymadaan fulayin wada xaar waaweyn. Waryaa hadduuna dhiig daadan dee ma imaato nabadi, ma imaato nabadi, ma imaato. Ismaaciil wuxuu nigu wadaa tii Soomaali ka soconaysay nabadina igama horreyso yidhi nabadina igama dambayso. Laakiin waxaad ogaatiin Ismaaciil nabad niimahayo isku dir dhabarjabka Ciise iyo maadarta kala geyngeyn iyo waxaan ku yidhi inuu hoos idiin dhigo. 2025 aa la marayaa. Weli halkii caasimad Jabuuti, Jabuuti aad taagantihiin intaa 10 caasimadood lahaan lahaydeen oo dhalinyartiinu saa u shaqaysan lahaydeen. Waxaan ku yidhi aabihiin cune cusbiyaankii baa idinku dil baraaray. Ismaaciil waxa taageeroo dhanna haddaad aragtiin waaba cusbiyaanba, waaba cusbiyaanba. Waxa Ismaaciil saaftada uga leefa annagoo cusbiyaankii la yaaban bay qaar halkan itaa Itoobiya ka yimid marka qaar waan diidnaa ma daadegaysa siilkoodin baa daadegaya sabradii aabihiinba was uu degayaa male meesha naa meesha keliya maanta indhaha ku ay xitaa Ismaaciil digta ugu dhex jiifaa uu dhex jiifaayo. Hadal hadalkaaga dhiibo oo dhe adeer kuma rabno si sharaf leh kuma rabno dhe kuma rabno iska teg dhe. Saasuu idin cabiidinayaa 5000 iyo 5ta bilood dhammaan la nahaadha beri ilmahaaga ma haynayso. Hadduu maanta korontadii kaa naaqusay diimiskii baad ku dhex jirtaa. Hadduu maanta diimiskii waan kaa nadiifinaa kuuri waa fo waa beentiisa. Been ma baratiin, been ma baratiin, igama badato. Tan iyo maalintaan dhalanay maalintaan aqliyeysano baan Ismaaciil ku soo jeednaa un naa in yaro weji cusuba ma rabtiin. Kan kale cusub markuu yimaado iska dhaadhicin buu samaynayaa. Eeg wax fahan nabadda inuu Ismaaciil kuu hayaa iska dhaadhicin. Ismaaciil nabad kuuma hayo, Ismaaciil nabad kuuma hayee wuxuu kuu hayaa kala qoqobayn iyo gaajada iyo haraadka iyo adduunyadan heerka gaadhay ee waxaan uu ku cabiidinayaa. 2025 baad bilaa waxaan tahay bilaa light, bilaa internet, bilaa naayaaraheen naa wax isku falade inta idiin hadlaysana de ka qaada lugta inan taayar kusoo wada jeesanaysaane Jabuuti dhex joogto waxay aan diidno madaadagaysid biyuhu ka soo jid biyuhu nii soo jidan aabihiini koonteerka biyaha kusoo saaranayaba wase koonteerkii maad ka baxdan iyo tuumbooyinkii 19-ka tuumbe layska daba laalaadinay. Xaafad kastaa baambad baa u gashan baabadeedaana kuma hankato. Xaafadaabay maanta biyuhu ku dambeeyeen noo daadiya tuumbada bay ku leedahay. Haye.
Wallaahi waa runteed. Waryaa Ismaaciil baan horta maanta fursad weyn baan haynaa. Ismaaciil baan ka dhaansanaynaa.
Maanta fursadda haystaan sareeday waxa weeyaan sareeday reer Jabuuti fursadda keliyaata maanta haystaan waxa weeyaan soo may arkin ugaaskii siduu hadlay inaadeer soo inaadeer gandihii lama arkin siday u hadleen.
Isagaana qowracanaa naclaa ku yaalay aakhira ka haynaa. Ku soco. Haa.
Meeshii unbay tageen.
Adigu reer Jabuuti baa tahay horta, adigu reer Jabuuti baa tahay.
Waraa waxba kaama gelin.
War muud gal hooyadaa reer Jabuutigaagaba maayne gal muud Jabuuti
Reer Jabuuti baa laga
was reer Jabuuti aabbaha wase Jabuuti maa naga xigtaa.
Nacala kugu taalle ku soconaa
Abiyaraysiyo awoogay baa usoo dhintay Jabuuti, siilkoodiina Jabuutigiinaba wase waxayna faqashkeen dhaa wada qarbuna dad haddi kale
Ama adigiiba maanta inaan kusoo fasaxay
Waan kaa nasinaya, halka baa ka jiidayaa. Waxaan ku idhi dhal ciisaay, ma ninkaasi hadduu ku lug leeyahay aamusnaantaas iyo waxaas, waa wallaahi oo bilaahi Ismaaciil Cumar Geelle godkiisii biyo ugu galeen. Ma garateen? Xafladda dhana xeerka ciisaabay waxaan ku samaysanana Xaram House. Ma fahanteen? Xaram Housena waa ku gowracanaa odagan caloosha weyn le Ciisow. Ma fahanteen? Waayo ninka liid ku ah ee lugta nii qabanaya ee dad kasta nigu soo dhisaya ee cusbiyaan afka maagta nigu furay waa iskagaan ka dhaansanaynaa Ciisow. Qoryihiina waan haynaa, ma garateen? Inta kalena anagaa iibinayna. War Ciisow, gala dagaalka. Jabuuti baaba laga galayaaba dagaalka. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaa istaagga laga rido. Meemal qasaan wallaahi oo bilaahida Ciisow, ninkaas waa inaa aakhira ka xirtaan. Ma ifaanteen? Waraa kaca, kaca, kaca Ciisow, iska daayo hurdada. Wallaahi oo bilaahi ana ku daawanayn Ismaaciil. Wadadiga amaad maxaad iga yuusinaanaysa adna? Bal aamus bal. Raggii Ciisan habaar baa ku dhacay, anagaaba ka cod weyn. War bal i dhegaysta, waxaan ii sheegayaa Ciisow, Ciisow buldhe meel kale kama dhacayso. Xaaraam House ayaan aakhire ka xidhaynaa. Ismaaciil waa inay maagtay 50 rag oo 10 ay holle yihiin, 10 ay hooroono yihiin, 10 hawlaqaado ay yihiin, 10 maagtay yuruuna ay yihiin, ha ku daataan meesha. Ha loo dhaco, ha loo dhaco haram Xaram House. Ninka ha la dilo, ninka ha la dilo. Ninkaasi sidii awowgii Caynaasho waa ina loo dilo. Ciisow, may maqlaysaan? Macaltoomina ha la raaciyo, anaga waxba nagama gelin. Ma mid waa been dhalay. Ciisow, waxaan ururina lacagta qoriga anaga bixinaynaa. Gala dagaalka, wallaahi gala dagaalka. Odaygaasi walaa siisiya mondaa walaa meel wacanfar u xaadho. Hadday nooga dhowdahay, hadda ayay nooga dhowdahay, waa inaan isxoroyno. Ha, absolutely. Ismaaciil Doofaar wayna aakhira laga xidho, wayna istaagga laga rido. Ninkan Ciise maaha, Ciisaha iskagaa dila. Waa dadkii iska qubnaa ee isla socday ee maagtay hadalka qowlka lahaa. Jabuuti bay galeen, waka Triangle de Bermude muud baa la geliyey, ma galeen, waa la
Sareeda sugaan kaasii jiide jacayl dhegayso. Sareeda horta xaaraan muus waa lasoo jejebinayaa. Sareedoy, waxaa la yidhi in Ismaaciil Doofaar wuxuu yidhi halkan waxaa iga yaallay buu yidhi liiskii haya, liiska wax ka macaan malab kama maarantid. Halkan wuxuu yidhi reebtay ciddii maad aragtay, ciddii dhagoolkii maad aragtaane dhashaye ee maad aragtay uu awalba wasiirka beeraha u dhiibay, beeran Jabuuti ka jirin oo hooya kulayl iyo hanfiba ka dhacayo. Wasiirka beerahana halkan ku daa buu yidhi, halkeed yaa tumi kartaa buu yidhi, ushiyay kuu qabataa dee tolkaabay kuu qabataa. Tolkii xoog weynaa la yidhaha ninkan, tolkii xoog weyne baa la yidhaahdaa. Maanta Ciise unbaad qabsan kartaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waryaada doorashan ku jira, waryaadahen kaca hooyadiin iyo furuuqdaa tiin boosaan maanta caybaan ugu tahay, ha iska raali noqdaan. Ree Jabuuti bilaa dhiig rash baa ka cabsootiin. War heedha, meesha hadduu dhiig iman ama uu qof dhiman, wallaahi horta ma xoroobaysaan. Eeg, marka qaar xitaa dhimashadu waa xalaal, markan oo kale waa xalaal. Marka qaar xitaa dhimashadu waa xalaal. Ogolaada inaad dagaalami kartaan. War boolisku shicibka kama badno, war askartu shicibka kama badno, war dowladdu shicibka kama xoog weyno. Hal mar ood laba dikadood xidhatiin baa ku filan. Marka bahashan qiiqa la rido, sawnaga finaaska ka ridan jirna dir dhabe ma finaaska dhan xabashiga indhaha guduudan la cabsoonaynin. Markuu bahasha soo ridayo, bahasha qiiqas nagu soo tuuro, sawnaga dhex soconaynin. Horta dadkan fulaysana maxaa laga sameeyey? Horta dadkan maxaa laga sameeyey fulaysana? Baa bahasha indhaha qiiqa ka keenaysaa ka wada cabsooti. War anaa nii sheegay sirtaa taana. Maro qoysta, maro qoyan sii huwada aabaheennii fulaynta ahaa wase. Maro qoyan sii qaato, baasha qiiqa marka la tuuraba indhaha saar iskaga dabool, waxba kuma yeelaysee, waad sii soconaysaa.
Hadda maxaa dhacay?
Haye.
Hadda maxaa dhacay? Bal waan isalaamay.
Maxabad buu dhulka kuu dhigaya, xabad dhulka kuuma dhigaye. Tanna waa taad fursad ku heli lahaydeen. Marana wada qoysta, biyo ogaala, caagadira tujooraa mid kastabaa sii qaato, caaga tujoora mid kastaa sii qaato. Naagtiina shalmada qoyso. Kii nin ahaayow, daawal baad u jaadkaad ku maqnayde, tuwaalkaad jaadka ku doonanaysa soo qoo walaa. Rashtu waxba kaama tarayse, rashtu waa qiiq kululun. Haye, basasha kama kululo.
Bal hadda maxaad maqasheen? Ilaa hadla, maxaad maqasheen? Waan isalaamay.
Xabadda u diyaar garooba dhe adoo rasha ka odhan.
Xafladda.
Haa.
Xafladda waxaa la yidhiba maba jirto.
Hadda loo diyaargarooba.
Odayga Ismaaciil baa la yidhi.
Way jiraysaa oo Ismaaciil hadduu lugta qabto ugaaska, dee inta ugu badan halkan ba.